Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, waa maalintii lixaad ee Ramadaanka ah iyo darsigeenii lixaad aynu bixin jirnay saacadahan oo kale. Darsigeenna maanta waxaan uga hadli doonaa qeyb aada iyo aada muhiim uga ah Ramadaanteenna. Inta badanna duruusta waxaan isku dayanaa, maadaama Ramadaan aan ku jirno, wixii aada inoo anfacaya inaynu xoog saarno. Waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala maanta ilaa berri waqtigana la gaadho arrin ku saabsan ducada ama baryada Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Ducada iyo baryada Ilaahay la baryo waxay ka kooban tahay qofka addoonka ah oo Ilaahayga weydiisanaya wuxuu u baahan yahay ama ka magangelaya wax uu ka cabsanayo, waana shay Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Walidalika Ibn Xajar wuxuu leeyahay qadarta Ilaahay iyadaa mal warba guuleysanaysa oo wixii Ilaahay qoray baa dhacaya, cidhibta dambe iyo sida xaalku noqon doonana Ilaah baa og. Sidaa awgeed baa qofka waxaa muhiim ah inuusan ku kadsoomin naftiisa, oo waxaa loo baneeyey inuu ducada badiyo si qadartaas qaalibka ilaah qaalibka ee noqonaysa Ilaahay awooddiisa ah iyo cidhibtaa dambe uu wax fiican u helo. Sheikh la odhan jiray Bakr Ibn Sayd wuxuu leeyahay ducadu waa cibaado sahlan oo haddana fudud, oon ku xidhnayn waqti iyo xaalad iyo meel la joogo midna ku xidhnayn. Yacni qof kasta Ilaah baryi kara, mid caafimaad qaba, mid xanuunsanaya, mid taajira, mid faqiira, mid diyaarad saaran, mid baabuur saaran, cid kasta wuu baryi karaa. Wuxuu leeyahay Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi, ducadu waa cibaado, mar kasta oo ducada badisana waxaad siyaadisay cibaadadii Ilaah aada caabudaysay, mar kastana waxaa sii badanaya ajarkaaga iyo wanaagaaga. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa ducada oo la joogteeyo waxay keentaa qofka inuu iska celiyo wixii dhibaato ama musiiba oo soo degaya. Waxaa aada u fara badan dhibaatooyin badan oo qofku iman lahaa oo duco lagu celiyey, ama waxaa badan macasi iyo dunuub badan uu galay oo duco lagu celiyey. Sidaa awgeed baa qofka ducada badi wuxuu caan ku yahay in naftiisu ay xasisho oo qalbigiisu uu waasic noqdo oo uu u samro dhibaha iyo waxa ku imanaya. Waxaa fara badan nimcooyin iyo raxmado kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon ay kuu keeneen duco aada ducaysatay. Waxaa jira guul iyo horumar aada gaadhay iyo darajo aakhiro ood ku gaadhay baryo Ilaahay aada badisay. Walidalika Ibn Qayim wuxuu odhan jiray raxmatullaahi calayhi, ducadu waa min anfaci aladwiya, daawooyinka waxa ugu fiican waa ducada, ama ha ahaado cudurkaasi mid jidhka ku dhaca ama mid qalbiga ku dhaca ha ahaado, waana cadowga ka hor yimaado oo iska celiya. Ducadu waata iska celisa wixii nafta cadow ku ah oo musiibo ku imanaysa oo iska celisaa. Marka sida ay ducadu wax u anfacdo waxay u anfacdaa ma jirto. Walidalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu leeyahay ibarya aan idin ajiibe eh. Cumar Alkhadaab wuxuu odhan jiray ducada iyo baryada Ilaahay wuu qeybiyey, qeybna isagaa ballan qaaday, qeybna inagu inoo diray. Marka yaynaan ku mashquulin qeybta isaga uu ballan qaaday oo ah inuu ku ajiibayo. Adiga Ilahay wuxuu ku leeyahay udcuuni, ibari, anna waan ku ajiibayaay. Marka Ilahay inuu ku ajiibayo isagaa confirm bixiyey oo ogolaaday. Adiga marka waxaa laguu diray Ilaah inaad barido subxaana wa tacaala. Waxaa ku jira aayadaha qur-aanka looga hadlayo soonka, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib. Ee Maxamedow, hadday addoommadii ku weydiiyaan xaggayga, waxaa ku tiraahdaa Ilaahay waa idiin dhow yahay. Maxaa ku xiga? Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Qofkii markuu i baryo waan ajiibaa. Marka Ilaah wuxuu inoo sheegayaa oo nabiga inoo soo faraya calayhi salaatu wassalaam, haddaynu ducada badino in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna uu inaga ajiibayo, iyo in hawshu kala qaybsantahay qofka laga rabo keligii inuu ducada badiyo. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wassalaam ee ka hadlaysa ducada ama boorinaysana aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Nebigu inuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xayiyun kariimun yastaxyi an yabsuda alcabdu yadayhi ilayhi fayrudahumaa sifraa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla baariya oo wanaagsan. Alle wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu gacmaha u taago inuu soo celiyo gacmihii oo maran. Yani xadiiska nebigu wuxuu inoo sheegayaa sal alla alay wasalam, mar walba oo Ilaahay aada barido ood gacmaha kor ugu taagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmahaagaas wuxuunbuu kugu soo ridayaa. Suurtagal ma aha Ilahay inuu ku qadiyo. Maxaad u malaynaysaa haddaad 5 iyo 10 iyo 20 goor gacmaha kor u taagto oo mar walba wax lagugu Ilahay wax kugu riday subxaana wa tacaala? Yacni waa nooc ka mid a dhiirigelinta ah qofka muslimka ah inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah axaadiista nabiga alay slam uu leeyahay: ina lilahi tacaala cutaqaa fi kuli yowmin wa leyla. Ilaahay waxaa leeyahay dadka inuu naarta ka xoreeyo maalin walba iyo habeen walba oo Ramadaana. Likulli cabdin minhum dacwatu mustajaaba. Qof kasta oo muslimana wuxuu leeyahay baryo Ilahay uu ka aqbalo. Yani waa joogto. Xadiiska Imaam Albani waa ku saxiixay tarqiibka. Habeen kasta iyo maalin kasta oo Ramadaana Ilaahayna dad buu naarta ka xoreeyaa. Dadkaas muslimiintana waxaa la siiyey mid kasta oo ka mid ah baryo iyo duco Ilaahay uu ka aqbalo oo Ilahay uu ka ajiibo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la mid ah ducooyinka ee nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadac biithmin aw qadiicata raxmin. Ilaahay addoonku marka uu baryo wuu ka ajiibaa hadduusan laba arrin la iman: hadduusan dembi ku ducaysan ama qaraaba goosnimo uusan ku ducaysan, ducada waa laga aqbalaa. Haddii ducadiisa ay ka maqan tahay inuu qaraabo habaarayo ama dembi uu ku ducaysanayo, waa laga aqbalaa maa lam yastacjil, hadduusan degdegsan uusan dhihin Ilahay waan bari, waan bari, waa laga ajiibi waaye. Wuuna inoo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam ducada qofka uu baryo ee Ilaahay uu baryo. Wuxuu soo sheegay in qofka hadduu gacmihiisa kor u istaago Ilaahay wax siinayo. Su-aal baa iman kartoo ah: Ilaahay waan bariyey, waan bariyey, wixiina ma aana helin. Waa sax, waa su-aal saxa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu Ilaahay baryo saddex arrin midkood buu helaa: in wixii markaa Ilaahay uu ka baryay laga ajiibo oo laga yeelo, in aan wixii laga ajiibin laakiin dhibaato kusoo socotay iyo musiibo lagaga celiyo, ama in aakhiro loogu dubdhigo. Saddexa midkood weeye. Maslaxadaadana Ilaahay baa garanaya inay kuu fiican tahay haddar in lagaa aqbalay in kale. Waxaa dhici karta in waxaan Ilaahay aa weydiisatay xaaladan la joogo aan maslaxa kuugu jirin. Ilahay baa garanaya. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum. Waxaa dhici karta inaad wax jeclaysan tihiin laakiin shar idiin tahay. Marka qofku markuu Ilaahay baryo, ama wixii baa la siinaya, ama musiibo iyo dhibaato kusii socotaa lagaga celinaya, ama aakhiraa loogu dubdhigayaa. Sida macnaheedu waxaa weeye ducadaada iyo baryadaadu marna meel cidla ma dhacayaan. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man lam yas'al illaha tacaala yaqdab calayhi. Qofkan Ilaahay wax weydiisan, Ilahay waa u cadhoodaa. Qofkan Ilahay toobadkeen weydiisan oo dembi dhaaf weydiisan, cadho Ilahay baa ka dhalata. Bini aadamku wuxuu kugu cadhoodaa baryada, Ilaahayna wuxuu kugu cadhoodaa barya la-aanta inaad baryaduu jecel yahay. Abu Umaama wuxuu leeyahay: maa ancama Allahu calaa cabdin nicmatan faxamida Allaha caleyh. Addoon hadduu nimco siiyo oo uu shukriyo ducaysto, waa loo siyaadiyaa. Wahab bin Munabah wuxuu leeyahay, nin wuxuu arkay aada boqorada oo xoolo iyo lacag ka doonta. Markaasu wuxuu ku yidhi: ma waxaad aadaysaa qof markaad u tagto albaabka kaa xidhanaya oo ku tusinaya baahidiisa, hadeer wax ma hayo iyo wax ma awoodo iyo soo noqo, oo kaa qarinaya xoolaha uu haysto? Waxaad ka tegaysaa albaab kuu furan habeenkii iyo maalintiiba oo kuu muujinaya inuu qani yahay oo wax walba uu awoodo, oo kuleh ibari aan ku ajiibe. Ma labadaas la isbarbar dhigi karaa? Midna waa addoon bini aadana adigoo kale ah, Si kastuu xoolo u haysto, baahi iyo faqri baa ka muuqda, albaabkiisina waa xidhan yahay. Laakiin waxaa kuu furan albaabadii Ilaahay, maalin iyo habeen kuu furan yihiin. Inuu qani yahay oo cirkaan iyo dhulkaan iyo waxa ku jira uu leeyahayna kuu sheegay baa wuxuu ku leeyahay bari aan ku ajiibe. Waxaa la mida nabiga calayhi salatu wasalaam xadiisa Caaisha inuu leeyahay: laa yuqni xadara min qadarin. Qadarta Ilaahay waxba kama tarto qofka inuu digtooni qaato, laakiin waadducaau yanfacu mima nazala wa mima lam yanzal. Ducadu waxay wax ka tartaa wax soo degay oo dhibaato ah iyo waxaan soo degin oo soo socda, labadaba waxay ka tartaa. Marka qofka ducadiisu hadduu joogteeyo, waxaa u kulmayaa wixii musiibo ee ku imanayena in laga celiyo, wixii khayr ahaa iyo wanaag ahaana loo sameeyo. Waxay culimmadu odhan jireen: cajabtu lihaadihi lumma, waxaan la yaabay ummaddan, ummatu Maxameda, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu amray inay bariyaan, isna wuxuu u ballan qaaday inay ajiibaan. Wax shardiga u dhexeeyana ma jirto, condition ma jiro. Ibari waa ku ajiibayaay. Mar haddaa Ilaahay barido, Ilaah subxaana wa tacaala wuu ku ajiibayaa. Wuxuu leeyahay Mudarif ibni Cabdillaahi: tadaakartu jamaaca alkhayr, waxaan ka fekeray wax khayrka kulmin kara, magaca khayr la yidhaahdo wax kulmin kara. Faida alkhayru kathiir, waxaan ogaaday khayrku inuu badan yahay. Soonku waa khayr, oo salaadu waa khayr, oo sekadu waa khayr, kulli waa khayr. Laakiin waxaan ogaaday waidaa huwa fii yadi illahi tacaala, waxaasoo khayra oo dhan waxay ku jiraan gacanta Ilaahay. Waidaa anta laa taqdiru calaa maa fii yadi illaah, haddaadan awoodin wax gacanta Ilaahay ku jira ilaa inuu ku siiyo, aada weydiiso ku siiyo mooyaane, waxaan ogaaday buu leeyahay khayr oo dhan wuxuu ku kulmayaa duco. Lianna wixii Ilahay agtiisa yaallay oo khayr ahaa waxaa lagu doontaa duco iyo baryo Ilaahay la baryaa lagu doontaa. Abudardaa wuxuu odhan jiray radia allahu canhu: man yuksiru qarca albaabi yuushaka an yuftaxa lahu. Qofkii albaab gargaraaca oo ku celceliya gargaraaca wuxuu u dhowdahay in laga furo. Waman yuksiru ducaaa yuushaku an yustajaaba. Qofkii ducada ku celceliya oo badiyana waxaa dhaba in laga ajiibayo. Su-aal baa iman karta ah: ducada yaa laga ajiibaa? Ma dad gooniyaa laga ajiibaa? Ma dad gaara laga ajiibaa? Qur-aanka Ilah wuxuu inoogu sheegayaa aayad aada iyo aada u cajiib badan oo Ilaahay wuxuu leeyahay: aman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu suu. Ilaahay sow ma aha qofka dhibaataysana dhibaatadu haysato Ilaahayga ajiiba, haddana intaa keliya maha e ka fayda dhibtii isaga uu sheegtay. Ilaahay marka muxuu ajiibayaa? Qof walba oo beriyo dhib haysato, ama dhibkaasi ha weynaado ama dhibkaasi ha yaraado, Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu ajiibayo qofkii dhib haysato. Waxaa kaloo la mid ah dhibta adiga ku haysata, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina raxmat Allahi sabaqat qadabuhu. Ilaahay naxariisa waxay ka hormartay cadhadiisa. Marka xitaa haddaad dembi ku jirtay, Ilaahay wuxuu soo hormarinayaa baryadaada inuu ajiibo. Waxaa kaloo cajiib ah, qofka la ajiibayo laguma xidhin inuu yahay muslim iyo gaal midna. Waa qof walbo Ilaahay barya, Ilaahay wuu ajiibaya xitaa hadduu gaal yahay. Oo Qur-aanka wuxuu inoo sheegayaa dadka gaalada mararka qaarkood hadday si daacada oo dhaba Ilaahay u baryaan, Ilahay wuu ka ajiibaa. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiin. Markay badda fuulaan oy nafta u yaabaan oo Ilaah u yeedhaan, Ilahay wuu ka ajiibaa subxana wa tacaala. Iska badaaya shaytaan oo inta Ilaahay u abuuray ka ugu fog ah baa Ilaahay duco ka ajiibay. Oo si ugu ajiibay, markii shaydaan loo sheegay in naxariista Alle laga fogeeyey baa wuxuu yidhi: qaala rabbi andirnii ilaa yowmi yubcathuun. Ilaahay haddana cimriga ii dheeree. Waa laga yeelay. Qaala in fa inaka min almundiriin. Shaydaan ba haddii Ilaahay ajiibay, adigoo muslina oo muwaxida maxaad u malaynaysaa? Waxaynu marka aayadda ka faa'iidnaa, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhibaatada markii qofku haysato ee uu bariyo uu yahay Allaha isagu ajiiba subxaanahu wa tacaala. Nin saxaabi ah wuxuu leeyahay: waxaan arkay Intuusan muslimiin bay ahayd. Ra'aytu rajulan yasturu nnaasu can ra'yihi, nin intay dadku u tagaan wuxuu yidhaahdo qaadanaya, wax walba uu sheego. Markaasa waxaan ku idhi, man haada? War ninkani waa kuma? Markaas waxaa lagu yidhi, haada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ninkaas waa rasuulkii Ilaahay. Markaasaan waan u teg, waxaan ku idhi, calayka asalaamu yaa rasuula Allah, laba goor baan ku idhi. Markaas nabigu wuxuu igu yidhi, laa taqul calayka asalaam, hadhina calayka asalaam, maxaa yeelay faina calayka asalaamu taxiyatu lmayit, calayka asalaam waa salaanta meydka lagu salaamo. Qul assalaamu calayka. Markaasa waxaan ku idhi, anta rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, adigu ma waxaa tahay rasuulkii Ilaahay? Markaasuu wuxuu igu yidhi, ana rasuulu llahi, waxaan ahay rasuulkii Ilaahay, Ilaahaygaasoo idaa asaabaka durun fadacawtuhu kashafa canka. Ilaahayga baa isoo diray, haddii dhib kugu dhaco ood barido, dhibtaa kaa faydaya. Wa idaa asaabaka caamu sanatin fadacawtuhu ambatahaa laka. Haddii abaari kugu dhacdo oo dhulku uu noqdo qarax noqdo, haddaad baridana dhulkii kuu soo saaraya. Wain kunta biardin qafraa'a aw falaatin, haddaad joogto dhul cidlo ah oon dad lahayn, oon biyo lahayn, oo aan wax maaragtay dhira lahayn, oo awrkii ay wax kuu saarnaayeen kaa lumo, ood barido, Ilaahay ku ajiibayey. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu wuxuu ugu xeel dheeraaday arrimaha tilmaamaya maxay qofka dhibaataysan markuu Ilaahay ajiibo, Ilaahay baryo oo si dhaba u baryo, Ilaahay wuu ku ajiibaya subxaana wa tacaala. Waan u tegi doonaa markaynu ka hadlayna baryada Ilaahay. Bini aadankaa yaqaana waxaan lama awoodo iyo waxaan daawo looma hayo iyo waa bini aadanka limidkiisa iyo awooddiisa, laakiin Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Wax fara badan oo maanta leh daawo ma laha oo Ilaahay daaweeyaa jirta. Xaafid Ibnu Casaakir wuxuu warinayaa qiso aada u yaab badan. Wuxuu leeyahay nin la odhan jiray Abubakar Maxamed Ibnu Daawuud baa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yihi, waxaan lahaa faras aan kireeyo Dimishiq iyo Zaydani magaalo la yidhahdo, labada magaalo baan dadka u qaadi jiray, ka kireyn jiray. Maalinta maa nin iga kiraystay. Ninkii markuu iga kiraystay baa dariiqii aan mari jiray dariiq aan ahayn buu iqaadsiiyey. Markaasa waxaan ku yidhi, dariiqan sax ma aha, meeshaa u socota anaa aqaana. Markaas wuxuu igu yidhi, faraha ka qaad, anaa ku hagaye. Dariiqii isagu ii sheegaan raacay, suu ii waday dariiqii wuxuu kusoo dhammaaday meel god ah oo dad badan oo la dilay ay yaallaan. Markaasaa intuu ka degtay baa wuxuu yidhi, faraska qabo hoggaankiisa. Markaasaan qabtay. Markaasuu intuu dharkiisii xidhxidhay oo dharkiisii kulmistay buu wuxuu la soo baxay midi, wuxuuna damcay inuu idilo. Markaasa waxaan ku yidhi, Ilaah baan kugu dhaarshay, ha idilin, xoolaha qaado oo faraska qaado oo ha idilin. Markaasuu wuxuu igu yidhi, faraskana waan qaadanayaa, xoolahana waan qaadanayaa, adigana waa ku dilayaa. Markaasaa wuxuu baan ka cararay. Markaan ka cararay wuu isoo qabtay. Markaasaan ku celceliyey, niyuu ha idilin, ha idilin. Markuu go'aansay inuu dilayo baa waxaan ku yidhi, warnihoo ka waran haddaad ii ogolaato laba ragaco inaan tukado? Markaas wuxuu dedeji labada ragaco. Yacni ninkan iyo dadka ahlu khayrka oo dhan marka ay xaaladdu ku xumaato Ilaah bay xasuustaan. Markiiba wuxuu xasuustay inuu tukado, oo tukashadaasi haddii la dilana isagoo tukanayaa la dili, haddii la sii daayana isagoo Ilaahay la hadlayaa la sii daayay. Markaasuu wuxuu leeyahay, ninkii uu kor istaagay wuxuu yidhi, salaada dedeji, aada u deji, salaada dedeji. Markaasaan waxaan ku in yar isug, seefa ay kor taagan buu yidhi, seef buu ninka haystaa, korkayguu taagan yahay. Waxaan isku dayay buu yidhi inaan salaadii xidho. Wax allaale iyo wixii qur-aan aan aqaanay iyo wixii afaatixa ahaa hal baan ka xusan waayey buu dhahay. Ile nin seef dul saaran tahay muxuu salaad tukan karaa? Wuxuu dhahay, wax walba intaan isu keenay baan qur-aan ka xusuusan waayey. Markii dambe waxaa igu soo dhacday Aayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu igu soo riday: aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Ilaahay sow ma aha Ilaahayga addoonka dhibaataysan markuu u yeedho ajiibo, dhibtana ka fayda? Wuxuu yidhi, aayaddii baan akhriyey, mise wallaahi isla markiiba nin faras wata baa wuxuu ka soo booday meel god ah. Markaasuu warankii wuxuu ku turay ninkii idilayey, markaasuu ninkii dhacay. Marka arrintii arkan waxaan ku yidhi: "Billaahi man anta?" War nin yahow, Ilaah baan kugu dhaarshay, kuma ahayd adugu? Markaas wuxuu igu yidhi: "Waxaan ahay kuu soo diray Ilaahaygii dhibta aad u sheegatay oo ku ajiibay, dhibtana kaa fayday." Markaas intaan faraskaygii qaatay baan dib u noqday anigoo nabad qaba. Imaam Alawsaaci isna wuxuu leeyahay, waxaan arkay nin ku dhegan marada Kacbada, rajulan fii dawaafi mutacallaq biistaar Kacba, Kacbada maradeedu ku dhegan yahay. Wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, saad u jeedo faqiir baana, waxba ma haysto, carruurtaydiina waa qaawan yihiin saa u jeedo, hashaydiina way caajistay aan raran jiray saa u jeedo. Famaa taraa yaa man taraa walaa yuraa? Ilaahayow, maxaad ii samayn kartaa? Anigu kuma adaa ii jeede." Wuxuu yidhi: "Faidaa bisawtin min khalfihi." Mise isla markiiba ninkii isagoon ducadii dhammayn baa dhabarka laga taabtay. "Yaa Caasim, war hebelow, orod oo Daa'if aadoo, adeerkaabaa dhintay, wuxuuna ka tegey 1000 neef oo ida ah iyo 300 oo neef oo geela iyo 400 oo diinaar iyo 44 addoon iyo seefuu ka tegey. Cid dhaxasha oo adiga aan ahayna ma jirto." Markaas waxaan ku yidhi: "Yaa Caasim, ina aladii dacawtuhu laqad kaana qariiban minka." Ninkii la hadlay wuxuu ku yidhi: "Wallee Ilaahayga aan bariyey adiga uu kaa dhow yahay, Ilaahayga aan u yeedhay adiga ay taabanaya uu kaa dhow yahay." Yacni ninkaa markiiba ducadiisa iyo baryadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala baa ajiibay. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi, haddii khayrka asalkiisu uu yahay tawfiiqda, tawfiiqduna gacanta Ilaahay ku jirto, tawfiiqda muftaaxa iyo furaha fura waa ducada iyo baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ka baryo. Waxaa la mida arrinkaas Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, markii uu ka quustay Yuusuf iyo walaalkii baa wuxuu leeyahay: "Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah." Xaaladayda iyo dhibaatadayda waxaan u sheeganayaa oo keliya Ilaah baan u sheeganayaa, maxaa yeelay isagaa wax ka qaban kara,